Anu intaa yar baan ka jawaabayaa, doodayna aan ku noqonay. Doodeennii baan rabaa inaan eegday, shiikhow.
Inaadan Axmed waaba lagu yasay, waxa lagu yidhi Arab baan kuu soo diray.
Maya.
Maxaa jawaab u haysaa?
Inaadeer taa jawaabta eeg, ta jawaabteeda ana u haya. Isagoo sideed habrood ah baa Dhulbahanta oo Siciid Hartiya oo hal jifiya baa ka adkaaday.
Maya, Dhulbahataa ku meeraysa sheekada, anaga waana laga adkaaday.
Ukaadi. Maya, ukaadi walaal, tusaale usoo qaadanay.
Maya.
Ukaadi.
Axmed, ukaadi, ukaadi, Axmed. Reerkaaga inaad fushid baa la rabaa. Ukaadi, ukaadi. Axmed, waa ku qabanaya, waa ku qabanaya, inaad reertaa baanahay. Dhegeyso. Dhulbahantii Warsageli laga adkaa, bahashu waxay maraysaa Isaaq iyo Majeerteen. Miyaad adigu qabiil ahayn adoo reerkaaga fushay? Ninkan aakhira ka xidh, afuur, bahashu kusoo noqo.
Eeg walaal, taa waxaa kaaga jawaabayaa Hawiyaha iyo Isaaqa. Waxaan u malaynayaa inuu Hawiyuhu awood badan yahay. 20 cisho baan kaga saaray Gaalkacyo, waa Hawiye. Isaaqu muxuu noqonayaa markaa? Waa waxbad tahay. Marka Isaaqa anigu siyaasadiisa iyo dagaalkiisaba waxbaba uma aqaani walaale. Eeg, Majeerteen markii la yidhaahdo 2000 oo kilomitir badda Cas iyo badda Hindiya gacanta ku haya. Anugu dhulka aan ku fadhiya baan ku idhi, hadday cidi qabsanayso de walaale mar horaad la qaadan lahaa.
Acuudu, war islaamku waa la dheer sida islaam.
Eeg walaale, waxaan kusoo gabagabaynaya, okaad walaale, eeg, waxaan kusoo gabagabaynayaa walaale, waxaan kusoo anigu dhulka eeg, waxaan dhegaysanayey platform baan habeen dhegaysanayey oo Hawiye iyo Ogaadeen u badan. Markaase waxay leeyihin, warniyow Majeerteenku waaba garaacba, 2000 oo kilomitir sidee ku maamulaan? Cid maamushaa ma jirto Soomaaliyeed. Badda Hindiya iyo badda Casi ma jirto Soomaali maamula miyaa jira? Isaaqa kani badda Casoo Berbera.
Hartigu kaaga tegay, hartigu ku wada dhasheen, Dhulbahantiyo Majeerteen kaaga tageene.
War ukaadi walaale, garyaqaano.
Yar baad xuduud ka yeelatay, ninka iska dhici.
May, ukaadi, garyaqaan, ukaadi, garyaqaan oo soo Axmedow, wala Axmed oo dhegayso.
Walaale, ukaadi, Waxaan ku yidhi walaale.
Majeerteenka marka laga hadlo dagaal, maamul bay aadayaan. Maamulka halka naga dhig, Isaaqba maamul bay leeyihiin oo Berbere iyo Saylac iyo kuwaasoo dhan iyagaa maamula. Maamulka wax kaama celinayo. Inaad ninkani wuxuu ku yidhi waxbaan maamula, waxa ka baxa dhexda marada ku xidho. Ninkani wuxuu ku yidhi Arab baan kuu soo dirayaa. Arab waa jifi yar oo Isaaq ugu yar oo xaafad Hargeysa ka mida degan. Wuxuu yidhi Isaaq isug soo raaci maayo Majeerteen. Wuxuu kaloo ku yidhi Majeerteen waa aragnay, waxaan u joog ku jirnay 90 kilomitir oo waxaan joognay Yoocada. Hadday awood leeyihiin wayna soo weerari lahaayeen. Ciyaalkii Laascaanood ka mudaharaaday kuma soo daba dhuunteen. Inaadan adagoo ninoo Ilaahay Majeerteen kaa dhigay oo xiniiya leh, ninkan Isaaqa iska celiyo, awood ma kaga adag tahay? Ilaa intee haddaad la dagaalamta ciirsan kartaa? Ilaa intee ku qabsan kartaa? Hadduu kula dagaalamo ilaa halkee ku geeni karaa? Isagaan weydiin karaa. Bahasha kusoo noqo xaqiiqda. Waa maamulay dekad baan maamulay, wadaan maamulay. Anigu waa xafiis baan ka shaqeeya, 80 qof baan soo mishaar siiya.
Hadda UK walaale, adiga ruuxa mar baa iska Isaaq noqotaa, ma ogtahay?
Maaha, may, xaqiiqdan ka hadlay awo, fiiri, anigu xaqiiqdan ka hadlay, anigu kala beerka imadow.
Maya.
Fiiri, anigu wada xafiis baan ka shaqeeya, dadka shaqeeya dhan subaxii mishaar baan siiya, maamul kama hadlay ninkan wuxuu
Hadalkiiba ka bixi maysid. Waxaan ku yidhi eeg walaal.
10 daqiiqaan ku siinaya, laakiin mawduuca kusoo noqo, maamul ha aadin.
Mama, 5 minute inaad eeg, waqti badan inaa hadlo maba rabo, ama 3 minute ba. Eeg, anaga iyo Isaaq deegaan nagama dhexeeya baan ku yidhi. Majeerteen deegaan uu leeyahayna weligii lama qaad. Eeg, taariikhda qofku day, taariikh baa wax la qiimeeyaa, taariikh. Waxaan ku yidhi annaga iyo Isaaqu dhul nagama dhexeeyo, Hawiya dhul naga dhexeeya. Annagu dhulna annaga Hawiye ka haysana. Marka Isaaq walaalle annagu ma wada degno, geelayagu ma wada daaqo, taa ka Majeerteenna walaalle cid haweysan kartaa ma jirto. Intaasa kaga baxeen, waan islaamaya.
Ninkan wuxuu yidhi de Hawiya 20 kaga bixiyo dhahay.
Maya, nimankan eeg, hadalka waxa fiican doodu inuu fahmo qofku. Axmed oo inaa mar meel isku qaadid lama rabo. Ninkan wuxuu dhahay Warsangeliya Dhulbaanta anaa aakhire ka xidhay, waaba soo dhaafay dhul nagaba dhul maxaa tahay? Warsangeliya Dhulbaanta waa cunuu yidhi. Dhulkii Warsangeliya Dhulbaanta deganaaba isku soo fidiyey oo joogaa.
UK.
Balukaada inaad muurka gal waa ku siinayaa buu joogaa. Ninkii adigu kuu socdaa Dhulbaanti Warsangeli aakhiru ka xidhay, dhul nagama dhaceeyo, waa dhunkaday, ma jeceli. Waxaa dood maaha, waxbaan xukuma amba xafiis baa ka shaqeeya. Marka waxa ku weydiiyey nimanka wuxuu ku yidhi ninkii waa soo cunay, adaa kuu soo socdaa. Wuu kuu jawaabay, wuxuu ku yidhi pancake bay ila tahay, pancake waa cake happy birthday ciyaalka loo sameeyo. War ninka ma iska celin kartaa baan ku rahdo Majeerteen oo Isaaqa
Walaale eeg, walaale eeg, reer waqooyiga annagu isku dhaqan manihin niyow. Waxaan ku yidhi walaalle.
Annagu baan ku idhi dad baanu darisnahay baan ku nidhi.
War anigu reer Gaalkacyood baan reer Mudug iyo garsoor baan deganaa.
War ogaadi. War wallahi isku dhaq eeg walaal eeg.
Waxa Axmed waad fahmin bahasha. Waxa lagu ninkii Dhulbahantiya Warsangeli buu soo jabsaday. Waa nin Isaaqa, wiilashii Hartiya xagga ka xigay wuu cunay. Dhulkoodii buu wuu ku dul yimi, wax dhul lagama dhexeeyo. Yo
Meeshii isagaa qabsaday. Af Soomaaliga maad fahmayn.
Madaxyad socotaa. See isaga isu ribaysaa.
Adigu Adiga markuu kusoo dhaafay gariiqaan xagee jirta adigu?
UK waan ku salaamay odayga meesha maxaa
Soo adigu soo raacaysaa marka.
Suldaanka gaar, suldaanka.
Maya, gariiqaan soo adigu soo raacaysaa marka waa yahay.
Dee maya, annaga maya, Axmed waa cadaysta. Adigu markii kusoo dhaafay xaggee jirtaa?
Maya, adigu xagee jirtaa markuu kusoo dhaafayo?
Tusaale lagu soo qaatay. Adiga waa islaan.
Maya, eeg, ma waxaan ku yidhi adiga hadduu ku qabsado oo adiga uu kusoo qabsado.
Weliba ninkan wuxuu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi haddaan maaragtay Marjeeteen dagaalkan uu ku jirin Laascaanood baan soo weeraraya. Waa halkan waxaa ka muuqda nimankani door waxay kaba xaaraan oo ka dhuusaan nimanka Marjeeteen, qabiilka Marjeeteen bay ka baqaan. Labada waxaa geesisan Marjeeteen baa geesisan, waayo haddii markii Marjeeteen dagaalka ku jiray nimanka saa uma hadli jirin. Haddii
See ku ogaatay? See ku ogaatay?
Waxaan ku ogaaday hadda markay Marjeeteen siiyeen Sanaag u ogolaadeen, waxay ku leeyihin Laascaanood baan weerarayn anagoo Isaaqa ama anagoo Dira, waayo waxay leeyihin Marjeeteen baa naga jeeda, dee waxa weeye nimankii ka hor yimid. Marka qola Hartiga kale waxa weeye waan iska celi karaynaa oo la dagaalami karaynaa. Marka
Walaale, dooda markaan ka sheekeynayna xaggee ku maqneed? Mar raadiya dhagaha kugu jiray.
Hadda iska soo.
Maya, waan dhegaysanayay madaasiin.
Nima inaadeer idhegayso, maqali maqali inaadeer. Ka bax Warsangeli Majeerteen halkan dhig. Soo dooda maad maqlaynin? Halkan Warsangeli Dhulbaantay dhig. Ninka wuxuu yidhi Warsangeli Dhulbaantay waa soo laayay. Hadduu labadooda Majeerteen iyo Saaq bay haya, keebaa adag? Dooda halkaa ka qaad.
Dee Marjeeteen ba adag, markasta Marjeeteen ba adag.
See ku ogaatay?
Nimankan Marjeeteen bayba ka baqaan soonoo kule.
Haddaba laga tirtiro nimankan, maxayba meesha inoo ku fadhiyaan muu galo tirtiroba.
Nimankan Marjeeteen, Isaaqo hadduu Marjeeteen maqlo waxa weeye ma soo istaago meesha ninka
Sababee inaadeer Majeerteen oo sababee?
Waxaan ku sabaynayaa nimanka markay dagaalka soo galeen oo waxa weeye dagaalkii ugu horreeyey ee soo gaadheen Tukaraqii aagga, nimanka waa soo guureen. Nimanka ilaa iyo Oog markii la bacsanayay Marjeeteen bay bacsanayeen moodeen, Dhulbaanta inuu bacsanayeen ma ogeyn berigii horena dagaalkii.
Majeerteenku nuclear baa wadateen idinku oo ku caydhinaysa.
Nimankan Marjeeteen bay ka baqaan nimanka Dhulbaanta, nimanka waa iska baacsanayay baa saasaan aaminsanahay. Berigii dagaalkii waxay dhihi jireen Marjeet waxaana laayay, maxaa sidaa darana laynaya bay dhihi jireen. Haddana waxay aaminsan yihiin Laascaanood ukaadiida Laascaanood inuu ka soo saaray Marjeeteen bay aaminsan yihiin nimanka.
Maya, iska Adu saasaad aaminsan tahay?
Anigu saasaan aaminsanahay nimankan.
Okay, haddaad Majeerteen iyo Isaaq isgalaan, yaa adag baad isleedahay?
Marjeeteen baa adag. Nin markuu nin og
Dee ku adaga de wixii sabab baa loo baahan yahay, reason baa loo baahan yahay.
Siise waxa ugu adagaya baan kuu sheegaya, Marjeeteen haddii la eego, Marjeeteen waa niman aad iyo aad u dhigma xagga Isaaq tirada u dhigma oo waxa weeye niman aad u
Majeerteen baa Isaaq tirada u dhigma?
Hadduunan ka badnayn kama yara nimanka Marjeeteen.
Cajaladee dhegaysataa walaal? Idaacadee dhegaysataa adigu?
Inaan haddaan la isxaqiran waxaa la yidhi
Ma Isaaq baa Majeerteen ka badan yahay?
Haa, Marjeeteen baa badan haddii la eegoba Isaaq iyo lasu
Ma ogeyn, ma ogeyn. Ku soco, ku soco, nin fiican baa.
Nimankan Marjeeteen ma yara inaa
Ninkan idaacad gaar u dhegaystaa.
Cayno iska cayno.
Axmed.
Inaad idaacad wanaagsan baa dhegaysataa. Hartiga iyo Isaaqa isla eega, Majeerteenka iyo Isaaqa ka
Horta ninkii loola jeeday Soonaan magaranaysa, Allah u naxariistay, baa wuxuu yidhi wuxuu arkay ninkii riwaayadii ma daawatay, ninka faanaya ee anigu hubka aakaa anaa sameeyey ee uu leeyahay.
Maya, maya, Islaamku waa saxan yahay, wuxuu yidhi annaga adag.
Aaday naga soo inaadan haddaad awooddaaba leedihi saa u ballaaran yahay Majeerteeku, dee kaalay naga soo qabta wax buuqoodaba aan iska afjarno ka seexana. Soomaali waa ka nasatee, maxaa aad u deesanaysaa?
War garyaqaanow, garyaqaanow.
Ee gobol dhan baaba laysiiyey, waa ujeedaa bani.
Axmedow, Axmedow.
Ma inaga daa Islaamku, ninkii waa tegey.
Majeerteen Hartiyo wax ku yahay, bal hadduu sheega ninka wuxuu dhahay dee Hawiya meel iska saaray, dee laf Habargiri ka digtay oo sacada ah halkaas
Adigu soo Hawiye maad ahayn?
Haa, bal u kaadi, laf Habargiri ka tagto oo sacada halkaas kuu taagan.
Ma dee waa aragtaa dee wax kula dagaalamaayey.
Dagaalamaale inaadan galtaan adigu bahasha ku ballaarin Majeerteen ma wada aragtide.
Ha inagu ballaarin.
Maya maya.
Yukaan xoqale waxay laga daaya.
Adiguna makaan kala xoqotay.
Kuwa kuma aqoone.
Hadda ninka maya gariiqaan wuxuu ku dhahay dee waa haddee isdhiibaan uu ku dhahay dee idinka maxaa qabanaysaan?
Cadaaladda Qof walba libintiisa si alla marna qofleyn libin dheeraada qaato.
Maya gariiqaanow muxuu ku dhahay dee markii aniga ugu soo siqayaan Isaaq adiga maxaa qabanaysaa oo ku dhahay de ninka waa isdhiibay ka faqday adiga.
Adigu isku kay hadlaynay anigu ogyahay walaalkiisa guduud halkaa ka jiro halkaa ka baqi maayo uga timaadee.
Maya, Axmed ala Axmed wuxuu yidhi matiirkii magaalada hadda markay kusoo dhaafeen Axmed ala
Dheeraad
Waryaahe.
Haa.